Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, aan ahaan doonaa. Somaliland wax la yidhaahaa ma jirto.
Waa ugaaska guud ee jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Waxa uu si cad markan u qaatay go'aan adag oo nabar ku noqday Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee la shaqeeya nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in ay dareensan yihiin islamarkaana ay fahansan yihiin in uu qaadayo go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo uu cadowga iyo dhibaato ku gelinayo Habar Jeclo. Ugaasku waxa uu sheegay in dhiigga Habar Jeclo uu Muuse Biixi u noqday wax bannaan yaala, islamarkaana uu doonayo mar walba oo xaaladdu ku adkaato in Habar Jeclo uu xabad geliyo si uu isaga jeediyo culayska gaarka ah ee isaga haysta. Ugaasku waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada naflacaariga SNM iyo ciidamada xaq u dirirka SSC oo si toosa u dagaalamaya laga adkaaday ciidamada naflacaariga SNM laguna dul fadhiyey deegaanada ay joogaan. Balse si taas meesha looga saaro, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu si rasmiya u qaatay go'aanka ah in uu gebi ahaanba ka weeciyo dagaalku jihadii uu markii hore ku socday. Ugaaska ayaa sheegay in dagaalka loo leexiyey dhankaas iyo jihada Habar Jeclo, islamarkaana uu doonayo Muuse Biixi in culays xoog leh la saaro dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid si walba u sii xumaanaysa, niyadduna ay u sii jabayso. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya inay ku jiraan fashil, guuldarro iyo ceeb, iyadoo sidoo kale ay adag tahay in si nabad loo helo nidaam rasmiya iyo sidoo kale guul toosa. Hogaamiyaha naflacaariga nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayuu si cad ugu sheegay in Habar Jeclo ay fahantay fajigiisa, qorshihiisana ay bannaanka soo dhigtay, islamarkaana markan ay qaadanayso nabadgelyo iyo in ay wanaag kula noolaato dadka dariska ah. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu maalmahan Habar Jeclo dabada ka afuufay, dagaal geliyey, isaguna uu si raaxale u fadhiyo. Ciidamadiisa ayuu sheegay in ay u fadhiyaan si la yaqaan oo nabadgelyo ah, islamarkaana ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo mar walba ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid si weyn diiradda u saareysa dhinacyadan iyo go'aanadooda. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyadoo sidoo kale la meel marinayo qorshaba qorshaha uu ka liidan yahay. Waxaa si toosa ay u wadaan Cabdidheere iyo Nuux Baasta Macaane oo ah ragga keliya ee ka haray kuwii saraakiisha sheegan jiray in ay ku dawarsadaan magaca nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadoodii waxay dhaafi la'yihiin oog, haddana dawarsiga ayaa waxa uu noqday waxa ugu badan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka liidato kana sii xun tahay. Walow uu doonayey in Habar Jeclo uu ka dhigto xaabo uu dabka ku shubo, haddana dhaqankoodii, ugaasyadoodii iyo waxgaradkoodii ayaa kasoo horjeestay. Ugaaska Habar Jeclo waa kan markii ugu dambeysay hadlay. Sidoo kale Boqor Buurmadow ayaa sidaan oo kale isna u fahmay tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, si cad ayuuna u sheegay in ay qaadanayaan go'aano cadcad, qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya sida ay ugu soo jeedaan in gebi ahaanba tallaabo cad ay ka qaadaan naflacaariga iyo sidoo kale go'aanadooda. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga SNM ayaa waxaa u muuqdaa inuu dhex taagan yahay fashil, ceeb iyo guuldarro, iyo sidoo kale in mar walba uu usoo jeedo sidii uu u qaadan lahaa go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaya. Nidaamkan ayaa ay qaadanayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo si walba meesha uga saaraya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya, iyada oo ay adag tahay in ay dhinacyadu helaan habnidaam.
Iyo sidoo kale go'aan gaar ah oo muujinaya sida ay ugu jiraan fashil, ceeb iyo guuldarro. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka sii xun tahay. Habar Jeclo ayaa markan dhibaato xoog leh ay ku dhacday. 16 dagaalame ayaa gacanta looga dhigay, kuwa dhimanaya iska badda. Waxaa ka mid ah sidoo kale xubnaha ee laga qabtay taliyihii saadka oo ka soo jeeday jifada Habar Jeclo, walow sidoo kale uu ku dhintay taliyihii guutada Birjeex, ninka lagu magacaabo Haybadda Dawaco, oo u muuqday in isna uu ahaa sarkaal sare oo Garxajis ka soo jeeda. Balse dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday iyaga oo maalintii ugu dambeysay dagaalkii dhacay 16 ayaa looga qabtay, halka dagaalka maalintii horena dhowr iyo toban kale looga qabtay. Dhammaanna marka la fiiriyo Garxajiska, laba ayaa laga qabtay, laba Gadabiirsay ah, hal Ciise ah ayaa sidoo kale ku jira waxyaabaha la qabtay. Habar Awal sidoo kale saddex ayaa laga qabtay. Taas ayaana waxay muujinaysaa in aysan kuwa kale dagaalka ku jirin oo aysan ku talagelin. Habar Jeclo keliyana laga qabtay dad 30 kor u dhaafaya labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo keentay in ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu qaylo dhaamiyo, islamarkaana uu si cad u sheego in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamka hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa arrintan waxay ku tahay sharaf dhac in la fahmo islamarkaana la dareemo dhammaanba go'aanada gaarka ah ee uu qaadanayaan ayaa waxay muujinaysaa inay tahay mid si walba meesha uga saareysa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaana waxay qaateen tallaababa tallaabada ay ka xun tahay ee ka adag tahay, iyadoo la muujinayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka la yiraahdo Muuse Biixi ee hogaamiya, waxa uu hadda u muuqdaa inuu ku jiro wareer iyo murugo midii ugu xumayd, islamarkaana ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu kasii liito iyo tallaababa tallaabada ay kasii xun tahay. Naflacaariga qorshayaashooda iyo go'aamadooda ayaa waxay ku xiran yihiin sidii gebi ahaanba ay meesha uga saari lahaayeen caqabadahooda gaarka ah, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana mar walba muujinaya inay diyaar u yihiin qaadashada go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale xaalado gaar ah oo deegaanka saameynaya. Habar Jeclo markan waa ay isdhiibtay, waxayna leeyihiin Dhulbahante dagaal kama rabno, islamarkaana hogaamiyaha naflacaariga SNM xaaba naga dhigan mayo. Haddii la dagaalamayo isagu ha dagaalamo, ciidamadiisu ha dagaalameen, inagu waxaan nahay qabiil iyo jifo meel degta. Taasoo Muuse Biixina culays ku noqonaysa, dad badan oo doonayay in Habar Jeclo xaaba ay noqotona culays kusii noqonaysa.